Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kan waxaan rabay inaan uga waramo dhowr arrimood ama dhowr qodob oo bimacnaa haweeneydu ay ninkeeda yani kusoo jiidan karto ama ay uu dareemi karo in ay u tahay yani waxa uu niyeysan yahay oo nolosha wanaagsan. Marka waxyaalo badan baa isweydiiyey, qodobo badan baan raadiyey, baaray. Markaa arrin ka warramaysid ama tilmaamaysid, qodobna wuxuu u baahan yahay baaritaan iyo fiiro dheer, dhinacyo badan laga fiiriyo. Sababta waxaa weye, waxaa laga yaabaa qodobada qaar dadka qaar inaysanba khuseynba, leanna maxaa yeelay shaygan waxaa laga yaabaa qofka inuu soo jiito, qof kalena isla shaygaas inuusan soo jiidan uu ka durko oo ceeb u arko. Marka dhadhanka dadka kala duwan iyadoo sidaa tahay ayaa waxaan jeclaystay in aan weydiiyo xaajiyadeeda oo ay garab fadhida, maasha Allah, la hadaysta, oo yacni aan weydiiyo waxyaalaha ugu muhiimsan. Ilaa anagu markaynu hadlayno waa wax uun yani la tilmaamay iyo cilmi. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo halka kan iyo bahda barakeysana Badbaada Channel. Maanta waxaan jeclaystay barnaamijkaas inuusa dhinac kale looga maarmay. Saas la ajligeed waxaan rabaa inaan weydiiyo weynay ninkeeda maxay kusoo jiidan kartaa, adigoo kusoo dhawaanaya Badbaada Channel iyo bahda ku xiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya bahda ku xiran Badbaada Channel, aad baan u salaamayaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahina ha idin barakeeyo, Ilaahina ha idin xifdiyo meel kastoo ku sugan tihiin biidni illaahi kariim. Way badan yihiin waxa lagu soo jiidan karo ay qof walbo haweeneya ay jeceshahay inuu ninkeeda ay kusoo jiidato. Muhiimadda laakiin saddex qodob ayaa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan, inta badanna dadka ay ka siman yihiinba.
U badan yihiin macnaha.
Way u badan yihiin.
Marka waxaan dhihi karnaa saddex ayaa ugu weyn muhiimadda oo nolosha qoys ku dhisnaan kartaa, labada qofna isku aamini karaa.
Haa, maasha Allah.
maadaama ay Qodobada iyo arrimaha noocaas ay badan yihiin, laakiin saddex qodob muhiimadda qoysku inay ilaaliyaan ay tahay.
Aada u weyn.
Oo dee dabcan Haweenka ayay arrintaani ku socotaa.
Maasha Allah. Haweenka.
Ayaa kula talinaysaa saddexdaa qodob haddii ay ilaaliyaan, xaqiijiyaan, waxay noqonaysaa in qoyskaas uu noqdo qoys miro dhala.
Aada u weyn.
Marka aniga iyo daawadayaasha nooga faa'iideeya qodobadaas.
Maasha Allah. Qodobadaas qodobka ugu horeeyo waa mahadcelinta, shukri naqa, inaad qofka markasta u mahadceliso, mar walba inaad u mahadcelisid iyo wax walbaba. Qodobka labaad waxaa weeye guriga markii la wada joogo inaad u muujiso inaad madax tahay.
Oo asaga yani aad ka sarraysid. inaadan la sinayn yani.
Aada weyn. Haa, inaadan la sinayn.
Qodob ugu cusubkaas laftirkiisu.
Inaad ka sareyso.
Maasha Allah.
Inaad madax tahay waa inaad u muujisid. Qodobka saddexaad waa ixtiraamka, la istixgeliyo, la isxaq dhowro, wax walba.
La isqadariyo.
La isqadariyo.
Qadarinta.
Aad saddexdaas qodob ayaa ugu waaweyn, inkastoo ay badan yihiin haddii waxyaalaha haweeney ay ninkeeda kusoo jiidan karto.
Saddexdaasi waa saddexda oo haweeney ay ninkeeda
ugu muhiimsan kusoo jiidan karto, kuna qancin karto,
kuna qancin karto, kula noolaan karto nolol farxadeed.
Aada weyn, qoys wanaagsan oo farxadeed soo u noqdo qoyska.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa qodobo muhiima oo la rabo inay ilaaliyaan qoysasku si ay yani noloshoodu noqoto nolol quruxsan.
Weliba dumarka.
Gaar ahaan dumarka.
Aad.
Aad iyo aad. Qodobadaas saddexda ah anoo wakiilka adiga ayaan bahdeedna barakeysan u sharaxaya.
Aad.
Muhiimaddu waxay ahayd inaad noo dhul dhigtid ama noo dhagax dhigtid barnaamijkeena oo saddexda qodob ku saabsan, oo ah saddexda haweeney ay ninkeeda kusoo jiidan karto. Maasha
Waxyaalo kaloo insha Allah ka muhiimsan oo ka badan oo idinla wadaagi doona biidni illaahi kariim.
Insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saddexdaa qodob inaad ka faa'iidaysateen waa rajaynayaa biidni illaahi. Saddexdaas ayaan rabaa faahfaahin yar si aad gudaha ugu sii fahanteen aan kuu sheego. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Waxa weeye inay haweeneydu u mahad celisa ninkeeda, ay tirahdaa "Thank you, shukran, waa mahadsan tahay." Xitaa asaga wixii waajib ahaan loogu lahaa ee ayada iyo qoyskeeda waajibka kaga saarnaa, xataa hadduu u gudanayo, mahadsanid. Sababta waxaa laga yaabaa inuu arrintaasi dhiirigelin iyo waajibka inuu kasoo baxa ay tahay. Arrimaha noocaana qoysasku way ku fashilmeen. Haweeneyda waxaa laga yaabaa markuu ninkeeda alaab u keeno, biilka xataa ugu yaraan uu siiyo, inay tirahdo "Warkeen imaanka lagaa qadiyaa walba waajib buu kugu ahay." Laakiin hadday tirahdo "Xaajigayo, Ilaahay meeshaad ka keentay ha kaaga barakeeyo, wax ka badanna ha ku soo geliyo, saasaad mar walba nooga fakartaa, waa mahadsan tahay." Yacni hal shay oo yacni ugu yar waxyaalaha la sameeyo ee hadduu u sameeyo, waa mahadsan tahay, shukran, thank you, wax ka fiican ma jirto. Bini aadanka sidiisa waxaa ku beeran wax la yidhaahdo Haddii aan ficil qabto, haddii laygu dhiirigeliyo, aan arko dadku inay taageerayaan, inaan jeclaysto, sii dhiirado. Anigaygaan hadda idinla hadlaya, haddii adinka taageeradiina aan halka kan ku hayn lahayn oo ah sheergaraynta, laygta, daawashada iyo wixii la midka, waxaa laga yaabaa rubama insaan baa iska haya inaan niyadda dhaho dadkaani maxay ahaayeen xaasidsana. Waxaa laga yaabaa inaan hoos u dhac igu imaado. Maxaad moodaa marka qoys iyo dad isku dhow arrintaasi. Marka dhiirigelintu waa shay muhiima. Shirkad baa waxaa arkaysaa shaqaalaheeda inay shahaado sharaf siinayso oo ay leedahay shaqo wanaag wacan ayaad qabateen sanadkaas, dhiirigelin weeye. Laakiin meel lagu aaminsan yahay lagaa sii jeedo, shaqo kastoo aad u qabatid adigoonbaa isku murxaya oo isku dhibanaya. Sunta qoysaska ka jirtaana sidaasa. Man laa yashkur innaasa baa nebigu yidhi, qofka aan dadka u mahadcelin laa yashkur illaah, ilaahayba uma mahadceliyaba. Inaad ilaahay u mahadceliso waxay ku xiran tahay inaad aadanaha kale wax kuu qabanaya u mahadcelisid, walow cididaas ba ahaatee, kii hal xaraf ku baray, kii hal kelmad kuu faa'iideeyey, ninkaadii wax kuu qabtay, xaaskaadii sidoo kale aad mahadsantii aad dhahdid baad ilaahay u mahadcelinaysaa. Waa shay muhiima mahadcelintu. Waxaa xigta qadarinta iyo ixtiraamka. Bini-aadanka dabcigiisa waxaa ka mid a si guud ahaan qofka haddii uu ku ixsaan sameeyo qofka kale inuu jeclaanayo, qalbigiisa soo jiidanayo. Xayawaanka kan ugu khatarsan oo laga cabsado waa libaax. Haddaad ixsaan iyo naxariistiisa soo quudiso, hilib siisid, uu ku jeclanaya, daris buuna kula noqonaya. Waa adiga arkay bisada, waa adiga arkay eega, xayawaanadan la quudinayo meesha laga quudiyo ma hilmaamaan. Hase ahaatee haddii cadaawad xaggaada uu kaa dareemo, waa uu kaa cararaya. Bisada yar haddaad isku daydid inaad xoog ku muquuniso, ku qabatid, way kugu qaylinaysaa, cidiyahay kugu murxinaysaa, daciif ayadoo haddana way iska kaa celinaysaa. Haddii ninkaada aad ammaantay oo aad ixtiraamtay oo qadarin u haysay oo hadal ahaan u qadarisay, ficil ahaan u qadarisay, maasha Allah, wallaahi baan ku dhaartay, qodobada kan haddaad samaysid, haweeney yahay ninkaada haweeney kasta xataa horey usoo arkay iyo mid kastoo la mucaamalay iyo mid kastoo heshiisu qabatay, wallahu se xaggeeda kaaga durkayn oo kaaga eelanayn haddii qadarintaa isku dheelatiran aad samaysid. Qodobka kale maxaa yahay? Qodobkaasoo muhiima, dumarkuna aysan ka warqabin, oo ah guriga markaad joogtid adaa boqortooyo meesha ka ah. Isagu wuxuu yahay mid ka mid ah caruurta iyo qoyska guriga jooga la maamulayo. Ha dhihin marka ninkii qoyskaa tahay, ninkii guriga ka talinaya tahay. Xaqiiqadu talinku talisku sidaa maha. Talisku waxa weeye banaanka in laga soo taliyo, loo shaqeeyo, loo dadaalo, laakiin talada rasmiga waxaa loogu imaanaya gudaha haweeneyda iskale. Marka haweeneyda marka dowrka gurigaada qaado, maxaa yeelay haweeneyda gurigeeda markay joogto, gurigeeda ka shaqeynayso, waxay la mid tahay kalmujaahidi fii sabiilillaahi, mid mujaahido fii sabiilillahi u shaqeynaya ayay la ajarta oo ka ajar badan tahay. Saxaabadii Nebi Maxamed ilaahay dartii Nebi Maxamed uga garab dagaalamayay ayaa la ajar tahay. Laakiin markaan guriga ka saarnay oo banaanka geynay oo adduunyada ku cayrinay oo duruuf badan la baday, waxay noqotay qoyskii iyo tarbiyadda carruurta inay halowdo. Saddex baa ugu muhiimsan bulsho tarbiyadeed intaa anigu aan arkay ama aan maqlay. Saddex baa ugu muhiimsan: waa macalin, waa qoys iyo meesha diinta loogu laabto jawaabteeda oo ah culimada. Saddexdaasa tarbiyada ugu weyn. Culimadii waa durnay, haweeneydii gurigaan ka saarnay qoyska tarbiyan lahayd, kii macalinka ahaa mushaar yaroo baahidiisa aan gaarayn baan siinaa. Marka bulsho noocaa ku nool xaggee jiil wanaagsan iyo tarbiyad iyo aqoon kasoo baxaysa? Ma kasoo baxayso. Waa dhibaatada jirta wey. Marka waa maxay qodobadaasi? Ixtiraam, shukri iyo in aad noqotid markaad guriga joogtid hogaanka qofka haya. Adaa maamulaya ninkaada, waa ilmo caruurtaada ka mid a. Markuu guriga joogo, markuu banaanka jiro ayaa la rabaa libaax inuu noqdo, maamulo noqdo. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, inta badan ragga maanta jooga guriga markuu joogo libaax buu iska dhiga, waa halis. Islaanta hoos buu ka fiirana, maya maxaa rabtaa, caruurta wariyaa meel kala fariista, isaga dhan waji cabuus. Laakiin markuu banaanka u baxo, ragga kale la mucaamalaya, miskiin miskiin buu iska dhigaya ama ahlu khayr buu iska dhigaya iyo mid qoyskiisa wanaagsan. Xaqiiqadu waxa weeye daakhilka khaarijka waa farac ka farcaya asalka oo ah daakhilka. Marka haweeneydu hadday mas-uuliyaddeeda qaadato, waa muhiim in uu ninkuna isna mas-uuliyaddiisa dareemi doono biidni illaahi. Gurigeeda ilaalintiisa waa la weydiin doonaa. Ilaaladana qodobadaasa ugu muhiimsan. Inaad ka faa'iidaysataan waa filayaa. Haweenow, aada iyo aad baad umahadsantihiin qodobada muhiimka ah ee ayna xasuusisay barnaamijkeena sharaxaadeeda kooban oo ku dhisnaa. Aad baan uga mahad celinayaa xaaskayga wanaagsan ee helo khayrka, khayr Allaha siiyo. Inta kale anaa wakiilagu ahaa oo idiin sharaxay. Ujeedkuna waxa weeye wax yar inaan idiin tilmaano saan daqiiqadaha u badnaan, adiguna aad caqligaada iyo maskaxdaada iyo tajribadaada kasii miisaantid, kadibna horay ugu dhaqaaqday, horay u socotid. Waxay leedahay xaajiyadeedu channel iyadoo u gooni ah oo la yihahdo Elvis Family Channel. Qofkii doonaya in uu barnaamij muhiima kala socdo, biidn illaahi, qeybta hore ee commentiga linkiga ugu horeeya isaga taagan ayaad ka fiirin kartaa.
Halkaas oga daba tag insha Allahu tacaala. Muhiimadda saddexdaa inay noo sheegtaa ayaan rabay biidni illaahi. Channelkeeda soo arag, subscribe dheh, taageeradiisana ka mid noqo, gaar ahaan dumarkaan la hadlaya, waayo manfacadiina halka ka heli doontaan. Aniguna gaar ahaan barnaamij aan halka kan ama meelo kale ku warin ayaa halka ku wariya kusoo bandhigaa. Baaraka Allahu fiikum meel kastaad joogtaanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.